Adduun nin Murursada ah ay naag Shaanshe magaalada Muqdisho ku dhex dilayso Dayniilaan joognaa. Marka annaga hadda adeerkay ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho oo ka tegey dalka Austria, Vienna. Allah ya raxmaan leeyahay eheladii iyo qaraabada uu ka geeriyooday. Ilaahay qalbiga maaragta ha idiin dejiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa gacan ka gardaran baa dishay in Ilaahay jannadii Firdowsa geeyo. In la kala xishooneen oo adduunku dhinaca kale inuu u socdo. Sambuus gangi ayaa adeerkay magaalada Muqdisho ku dhex dishay lagu leeyahay. Naag sambuus gangi ah oo Shaanshi ah aan nin Murursado ah Dayniile ku dhex dishay aan waxba ka galabsan. War bal ka warrama, ka warrama arrinkaas. Qof wanaagsan buu ahaa, qof aad u wanaagsan uu ahaa, Ilaahay yaqaano, aniga abaal igu leh, aan jeclahay. Waxaan xasuustaa caasimadda markaan u guuraayey, markaan caasimadda u guuraayey, waa isoo dhoweeyey, waa i garab qabtay.
Ninkaasaa daawanaysaan waa CK. Wuxuu wax ka sheegayana waa ninka marxuumkaa dhintay ee 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor xaaskiisa ku dishay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay adduunya waxaa la joogaa nin Murusdaa ay gabar Shaanshiya ay dilayso. Guur ayaa ka dhexeeyey, toddoba ayay ku jireen, sidaas ayayna ku dishay. Sidaan hore bay kugu sheegnay, qadartuna waa meesheeda. Laakiin ninka Australia kasoo tegey ee magaalada Vienna kasoo duulay, xaas kale halkaas ku lahaa, shan caruura maxaa la yidhahdaa u dhashay xaaskiisa kale, haddana halkaasi xaas labaad ku sameeyey, halkaas ajeeshiisa ka qorneed ayuu maanta wuxuu leeyahay see nin Murursado ah ay ku dili kartaa gabar Shaashi ah? Gabar Shaashi iska daa, gabar Hindi ah xataa ku dilayso. Qadartaada hadday dhammaato, gabar Hindi ah ayaa ku dilayso oo iska maskiina ku dilayso xataa. Midda kale, xaaska maxaa la ninka yaa dili kara oo ugu dhow oo nooleyn kara? Waa xaaskiisa. Ayadaa dili karta, ayadaana nooleyn karto. Xaaskaada haddii kuusoo jeesato inay ku disho ay usoo jeesato, wax kaa celin kara male. Halkaas isku banaananayseen, shirqoolka kuu dhigto oo ku tagay leh. Haddii ay ina ku noolaysan rabtana waa ku noolanay, si wanaagsan ay ku nooleyn. Marka waa qadar dhacday, waana wax Soomaalida dhexdeeda ka dhici jiray, wax cusub ma ahin. Marka maanta inaad tirahdid nin Mursese gabar Shaashe u dishay, sax maa hadalkaas. Hadal qaldan oo fashila oo ceeb keenay waay. Qadartan waa dhacday, Ilaahay ninkaas u naxariisto. Gabadhaasna way xiran tahay, ayadii gabdhihii kale ee la socday baa xabsiga ku jiraan. Marka maanta wanaag ma qabto, farxadna ma qabto. Horeyna waa u sheegay aniga, guurka haddii uu qasab noqdo horumar ma gaaray. Waxaa fiican far duco iyo far habaar soo door. Markii cunuga la yidhaahdo meel xun wax ku dambayn karaan. Qof kastana uu ogyahay. Cunugaada ha dhihin, maxaa la yidhaha, far habaar iyo far duco dooro ha dhihin. Farta ducaan doorta ku leeyahay, qofkiina wuu u xiiraya. Soo halis maaha? Yaa ka shaqeeya arrintaas? Waalidka ka shaqeeya. Marka arrintaas waa arrin fashila, waa arrin ceeb ah, waa arrin dhib ah. Isku day inaa ilmahaada ama wiilal ama gabdho waxa ah ay rabaan ha ahaadaane inaadan ku qasbin guur, oo fursad u siiso inay la haasawaan qofka. Xitaa haddii aad la jeclaato inay qofkaas ku darto, fursad u sii, ha la sheekaysato, ha isfahmaano. Ma isfahanteen? Haa. Waa sukiin dara, diyaar matin labadiina? Haa. Laakiin odayan kugu daray, maxaa la yidhahdaa, eenu kugu jujuubay, far habaar iyo far duca dooro, sax ma ah. Arrintaas kaleeto waxaa waaye inta badan hadda kiiska dilka ninkan meelo kaloo dabada la galaya hadda oo gabadhii gabdhihii waa loo soo gabdhihii waa way sameeyeen ficilka, laakiin dad baa usoo maray oo arrintaas in la sameeyo ninkaas filinkaga shaqeeyay. Ninkan nin ganacsado iska ahaa, waddankaas Austria caan oo ka ahaa, Soomaaliyana meelo badana laga yaqaano, Muqdisho ay ka mid tahay. Marka almuhiim, ninkaasi qadartii waa ku dhacday, dhibaatadana Soomaalida way ka dhex dhacdaa. Marka inaad liididoo tiraada Shaashi ka dhigto wax aan jirin sax ma aha. Shaashi waa qabiil jiro jiro, waxna way dili karaa, waxna way nooleyn karaa. Teeda kale, yaa raadsada ninkan? Asagaa raadsada oo soo doorta gabadhaas. Qof maanta maxaa la ku qasabta inaysan jirin aa dhici karto inuu asagu doonto gabadha soo doortaa laga yaaba. Haddii uu soo dooranina, nin saaxiibkiisa inuu ku daray dhici karto oo asagu dhaho war gabadh igu dar, waa dhici kartaa iyadana. Marka si walba ahaataba, siduu CK u hadla waa qalad. Arrin fiican oo Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhacdana ma ahayn in dad la liido oo dad la yeeso oo reer hebel adoo ah iyo adoo kabatole iyo adoo dhibaana iyo adoo Shaanshi iyo adoo saan iyo waxaas qalad wa. Adoo reer hebel ma dhici kartaba. Reer hebel waa reer hebel, reer hebel waa reer hebel. Waxaa waye wixii xumaadana way xumaadeen oo wixii qalad dhacana way dhaceen. Sidee looga soo kabtaa? Sidee beri looga hortegi karaa dhibaatada inaysan imaanin? Sidee dadka loo wacyigelin karaa? Waxyaabahaasaa laga hadlaa moogiye inaad iska matatacdo sidii Daar Calasow iyo CK oo kale iyo dadka baraha bulshada caanka oo iska matatacaan, waxaan micno lahayna ku hadlaa oo la yaab leh oo fashil ah oo ceeb ah. Maxay kula tahay arrintaas? Micnaha markaa adig qiimaysid, dad waa la gubaa, waa la dilaa. Aniga walaalkii la dhashaa la gubay, xaaskiisa gubtay, way nooshahay, qof disha ma lahan. Gabadha u dhashay Marka meel maanta hadda qof dumar ah nin dishay, meel xataa maanta gabadhaas hala toogta la dhihi karo ma jirto, sababtoo waa dumar, waa laga xishoonaa, meel loo maraayo ma laha. Dumar ah dhibaato geysata, ani gabadha ila dhalatana intaa la kufsaa dabaq laga tuuray hadda kahor Muqdisho. Marka dhibaatada iyo mucjisooyinkan way dhacaan. Waxaa la rabaa qofka marka qadar dhacdo, qadartaas way dhacday, wax qornayna way ahayd, laakiin sidee looga hortagaa? Ninka ma laga argudaa? Qofka dhibkan geystay ma laga see la yeelaa? Madiya laga qaataa? Masana la sameeyaa? Wixii dhaca, nafta dhaca ma soo laabanayso, way tagtay. Laakiin inaa si oo qaab daran iyo si qalqalooca iyo si yasma ah inaa uga hadasho sax ma aha. Waxaan beri aada ku qabsan karaan. Hadda ninka si geesas u hadlaaya ee dadka yasaaya, hooyadiis waa ma dhibaan. Maanta nin hooyadiis ma dhibaan tahay maanta inuu wax yeso, maxaa la yidhahdaa, isheeg dadka kala faquuqo, shaanshi waaye qofkan, shaanshi waaye, soo shaansi ah inuu dhah ma aha. Sida hooyada ay madhibaan u tahay, aabahana mursada u yahay, ee dad isku dhex galeen ee u walaaloobeen, dadka dhan saasay walaalo u yihiin. Ummadda dhan waa walaalo, dadka dhan waa is dhaleen, meelna kale ma jiraan. Marka shaanshina waa walaalaha, madhibaan waa walaalaha, adigana waxaa waye dadkaa ka mid tahay. Marka dadkaa kala fafaquuqin, dadkaa kala sasaarin, isku dad waa dadkan, meel u kala socdaan ma laha. Waa las wada leeyahay, waa lasla wada dhashay, waa las dhex galay, kulligeed lasku soo dhex noolaa. Marka Soomaalida in la kala saarsaaro, in la kala faquuqo, kan waa jareer, kan waa jileec, kan waa midhaaba, kan waa dhibaan ma dhibaan, kan waa gabooye, kan waa reer hebel, kan waa laandheere, kan waa laangaab, waxaas beeqasana lagu jiro. Wax natiijo lagu gaaro maaragta. Qof kasta wuxuu kule anaa laandheere ah. Kuwa waxaa jira qabiilaadka ka dhashay ka gurayna qabiilaadka u galay. Dad waxaa lagu leeyahay qabiilaad badan oo Soomaaliyeed oo dadka ku jiro iyo ay ka badan yihiin dadka qabiilka saxda u dhashay baa jiraan. Marka Soomaalida saas isku dhex yaacdaa. Qof dhahda warniyo qabiilka kamitiida ka baxna ma jirto, qof caynaysa ma jirto, qof ku dhegan ma jirto. Soomaalida saasaa laga rabaa. Laakiin markaad maalin fooqdo ninkan hebel waaye, ninkan saan u ah fooqdo, aad ceeb waaye, adee kugu soo laabanay beri. Marka nin lama dili karo iyo nin lama yeeli karo iyo Sayid naag shaashi wax ku dishay iyo waxaas ma dhihi karta adi. Waxaa sheeqaba kumaleed hawshan xagga Allay ka qorneed, wayna dhacday. Dhibkaasna waxaa waye Ilaahay mid kale laguma soo celiyo, Ilaahay dhibaato kale nama gaarsiiyaa la yidhahdaa. Laakiin haddaa si oo nabadoonnimo uga talin weyso oo adiga qabiilkaada waxweyn kula noqdo, dad kalena shimbiro kula noqdaan, taasi sax ma ah. Qabiilkaada qabiilada kama weyno, kama qurxana, kama micnaha diin fiicna, kama wanaagsana. Adigaa laakiin iska dhaadhiciya in qabiilkaada wax walba u sarreeyo. Ma jirto waxaas. Qabiil qabiil ka sarreeya aan jirin, qabiil qabiil ka fadli badan aan jirin, qabiil qabiil maxaa la yidhahdaa ka wanaagsan oo kalaan dheeraysan aan jirin. Waxaan adduunkan lagu warimeerina mogiye, aakhiro waxaas ma jiraan. Hebel laandheeraha jannada haloo dhowey maa lee? Maya, lama dhahayo. Qabiil tiro badan oo ka dhashay dadkiisu waa badan yihiin, hala loo naxariista maa lee? Maya. Camalkaada kaa horreeya, wixii aad geysatay keliya oon meelna lagaaga leexin, waxna lagugu darin, waxna lagaa dhimin ayaa kaa horreeya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida isliiditaanka iska dhaafa, qabiilka iska daaya. Arrintan waxa waaye waa dhacday, kiiskan waa lagu jiraa, ciidamada booliiska xiray, baaritaanaa socdo, sida wax u dhaceen dabagal weynaa lagu hayaa, meesha wax ka soo askumeen, cidda dhibka geysatay. Hadda wiil kala jirto hadda Nairobi, maxaa la yidhahdaa, nin wadaad ah oo fuusto lagu riixay maalmihi lasoo dhaafa. Aniga kama soo hadla hal mar, waxaan ugu soo hadli waayo waxaan xaqiiqo markay noqdaan laga hadlaa, oo la yidhi gabar, laba gabdhood oo walaala iyo islaantii uurey, islaantii hadashay, waa la wada qaatay. Marka maxaa yidhi arrintaas waxbaa ku jiro, hadalkeeda lama qaadan karo, ha la soo ogaado. Shibaan ka dhahanay kiiskaas kama hadlin. Markaa shib ka dhahay, lasoo baarbaaray, hadda ayadaa baxar ku jirtaa leeyahay, ayada kiiskeeda qaladay sheegtay, beenay sheegtay, ninkaasna ka been sheegatay, wixii dhammaan fuustay noqdeen aa layidhi. Inaad fuusta iska riixdo, lacag ku raadsato, ummadda aad lugoyso, ijaafayso, wax sax ma ah arrintaas. Marka waxaa leeyahay laga digtoonaado waxyaabahan la iska dhaxaya baraha bulshada lagu fataatiqayo oo la iska daldalayo, xumaanay keeni karaan, meel wanaagsanna kuma dambeynayaan. Iska dhaafaan leeyahay, qurxiya noloshiina, fidnadana iska daaya. Gabdhaha la qabo raggooda ha xushmeeyaan. Haddaa maanta nin aad disho, berriyaa ku guursanaya, tii ninka dilaysa waa lagu leeyahay, qof kastana oo kaa carara. Haddaa ninkaad maanta disho, kaba soo qaad maanta ninkaa waa dishay, wuu tegey, reer labada reeraa ka heshiiyey, way isnabadgeliyeen. Adiga maxaa suuqa ku galay inaad ninkaadi dishay horay? Hadda kahor waxaa la yidhi nina naag islaan garoob inta u tegey wuxuu yidhahday, "Walaalay, aan isguursano." Markaas waxay tiri, "Waan isguursanayna, haye." Markaas wuxuu arkay koofiyo badan oo meesha suran. Markaas waxay tiri, "Koofiyahan maxaa meesha ku suran?" Markaas waxay tiri, "Nimankeyga horaa iska lahaa." Oo yaaba ninka. Markaas waxay tiri, "Nimanka maxaad aawen? Waa dhinteen," tiri. Markaasuu yidhi, "Bal see u kala dhinteen, ii sheeg." Waxay tiri, "Kan aniga inta isku dhacnay ama isdagaalnay, maxaa la yidhahdaa, pressure sokor ku kiciyey oo naf baxay," tiri, "pressure ku kacay oo anigaas isku dhacnay oo meel xun isla gaarnay." Haye, kan kaleetana waxay tirahdee, intaan si xun ila hadla, macnaha aan sumeeyey, tiri, oo hawada ka baxay oo dhintay. Haye, kan kaleetana waxay tirahdee, Intuu ani asaga isqabsanay aan waran caloosh ka geliyo, waa dhintay tiri. Saddexdii ninba sababteed u dhimatay. Isaga marka wuxuu yiri, wax ma kuu sheega? Haa, telefoon ay soo dhacay, meel aadi rabaa yiri. Maxaa dhacay? Aan wada hadalna, soo isguursameen. Maya, guurkaan oo dambeeyo dhah, waa baxsadaba. Marka baasha marmarka qaar halise iska leedahay, hala iska tartiibsado. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ilaah qalbiga soo celi. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye.